Ilmaha dhaleen mas-uuliyadda ka saaran ilmahooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan ayuu noo nicmay oon la koobi karin, tayo iyo tiro aan lagu koobi karin. Nicmooyinkaas faraha badan oo Allah subxaanahu wa tacaala noo nicmay waxaa ka mid ah in Ilaahay owlaadna siiye subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah wuxuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala dadka markii owlaad iyo owlaad la-aan la firiyo afar qaybood inay yihiin. Lilahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha, wayajcalu man yashaau caqiiman, inahu caliimun qadiir. Afar qaybood waa. Qayb waxaa la siinayaa gabdho bis ah, qaybna waxaa la siinayaa wiilal bis ah, qaybna labada waa la iskugu daraya, qaybna wax waa la siinaa ma jirto, caqiim baa laga dhigaya, magalaysa. Idan Ilaahay marka nicmooyinka uuna siiyey waxaa ka mid ah nicmada awlaadda uuna siiyey. Awlaaddaasaa wax yar insha Allah rabaa inaan ka tilmaano. Awlaaddaana la siiyey, walaalayaal, waa nicmo Ilaahay in loogu shukriyey ay habboon tahay oyba waajib tahayba. Haddina waa fitna, waa imtixaan. Awlaadda lagu sii ha u malaynin, waa ilaa waa imtixaan. Imtixaanka muxuu yahay? Waxaa la fiirinaya qaabkaad u tarbiyanaysa, qaabkaad ula dhaqmaysid awlaadaada. Ma wax wanaagsanaad baraysaa ood Ilaahay uga dhawaanaysaa, mase wax xun baad baraysaa ood Ilaahay uga fogaanaysaa? Waa idan waa imtixaan. Qodobka labaad waa mas-uuliyadda weyn. Qodobka hore intaana ka bixin, adilo badan baa kusoo aroortay, kama gaari kari. Adilada kusoo aroortay waxaa ka mid ah Allah wuxuu leeyahay: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Xoolihiina iyo awlaaddiina waa imtixaan. Oo say imtixaan u yihiin? Waxay imtixaan u yihiin wax adiga ay mas-uuliyaddooda ku saaran tahay oo lagugu imtixaamay. Imtixaanka markaad geshid, ima waad ku guulaysan, ima waad ku dhacaysaa. Haddii ilmihii tarbiyadoodii iyo macnaha dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii aad wanaajisana, waad ku guulaysanaysaa. Haddii ay macnaha intaa aad awoodi waysana, waad ku fashilmaysaa. Marka haddii marka imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu imtixaami, wallahu cindahu ajrun cadiim. Imtixaanka waxaa ka mid ilmahaada inay ku mashquuliyaanba cibaadada Ilahay kaa mashquuliyaan, salaadiiba kaa mashquuliyaan, dikriga kaa mashquuliyaan, ayaga umaga caqli kaleba aad haynin. Arrintaa marka sax maaha. Ilmaha waxaa la rabaa in la tarbiyeeyo, tarbiyo wanaagsan lagu tarbiyeeyo. Bal Nabiga wuxuu noo sheegay sal alay wasalam: "Muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin." Ayagoo 7 jir ah in masaajidka la keeno, salaadii la bara, arkaanteedii la bara, dahaaradeedii la bara, yacni safka si loo toosina la bara. Cunugu markuu ka tarbiyoobo oo salaada uu la qabsado, hadda wuxuu jeclaanayaa hataa hadduu aabbihii joogin inuu masaajidka imaado, in salaaddii macnaha ay ku walbahaar ay ku haysa. Haddii adi aad ka faa'iidaysan wayso cunugaada tarbiyadii salaadda aad ka faa'iidaysan wayso, oo markii 10 aad gaara hadduu salaaddii aad ka wayso aad u garaaci weysid, waxaa ka faa'iidaysanaa shaydaan, saaxiib xun baa ka faa'iidaysanay. Ilmahana waxaad aragtaan hadda haddii la weydiiyo nabiga abtirkiisa ama saxaabadii ama diinta Islaamka wax lagu weydiiyo, ma garanayaan. Laakiin haddii la weydiiyo adduunka caalamka wixii ka socda maanta oo cambiirta la ciyaara, koobka caalamka adduunka qalqaadana, ninkii macnaha dadka ciyaaraya, dadka ninka ugu sarreeya gaalada magacooda way xifdisan yihiin, way garanayaan. Maxaa baray intaas? Waxaa baray dad ka faa'iidaysta ayaa jira. Maadaama adiga aad fursad siisid ood adig ka faa'iidaysan waysid, ummad kalaa ka faa'iidaysatay. Marka ilmihii maskaxdooda way tageen. Idan mas-uuliyaddaas nabigeena wuxuu noo sheegay sal alay wasalam, qof kasta waa raaci, wax baa la raacay, waana la weydiin doonaa mas-uuliyadda. Ilaahay baa weydiin doona ilmaha mas-uuliyaddooda, Ilahay baa ku weydiin doona tarbiyadooda, waa la weydiin doonaa. Wanaaji oo akhlaaqdooda wanaaji. Haddii aad ku tacadisana, su-aasha dee adiga may jawaabteeda ku taalla oo qiyaamada markii ilmaha nicmadaa Ilaahay ku si lagu weydiiyo, "Ilaahay waan ku tacadi," ma soconaysa, jawaabteeda adiga lagaa rabaa. Waxaa ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya waxay tahay ilmaha haddii la wanaajiyo, walaalayaal, oo waxa weeyaan wanaag loo horseedo oo waladka u noqdo walad wanaagsan, adduunyadan waa ku anfacaya, aakharana waa ku anfacaya. Adduunyadan waa ku anfacaya cunug hadduu baari noqdo oo aabbihii iyo hooyadii markay u yeeraanba wax alla waxay wanaag ay rabaanba uu yeelayo. Hadda wax ilmihii loo dhalay wataan. Adiga markaad cajistay inaad cunuga adeegsatid, markaa waayeel noqoto, cunugaadi kuu adeego, kuu shaqeeya. Wixii adduunka ilma loo keenay in la fiirsado kelic maaha, waa in lagu ilqabowsado oo qalbigaada uu ku dego oo wixii ixtiyaajaadkaada u baahanta aad ka heshid ilmahaada. Haddii aad dhimatina ood aakhare aadina, camalkaadi wuu soconaya. Waa tii xadiidka hadda aan sheegnay, xadiid fi Saxiix Muslim, Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: qofka bani aadam markuu dhintay camalkiisu waa go ilaa saddex ruux maaha. Saddexda ruux oo camalkooda aad go'ayni waxaa ka mid ah ninkii walad saalix Ilaahay siiy subxana wa tacaala, yadcuu lahu, usoo duceynaayo. Ilmaha dad dhashay ilmo iska dhal maaha oo ay noqdaan faasid. Haddii yaa kuu soo ducayn, yaa ku xasuusan, "Ilaahu waalidkay u naxariis" yaa ku dhihi, "Ilaahu waalidkay sadaqadan kala baxa" yaa ku dhihi? Ma jirto. Idan Owlaadda marka adduunkana way ku anfacayaanoo aakharana way ku anfacayaan, haddii adiga aad wanaajisid tarbiyadooda, askunkooda, tusmadooda, meesha hore ka keeniba haddii aad wanaajisid, ayagana aad tarbiyadooda wanaajisid, adduunyadii aakhara way ku anfacayaan. Laba tusaale haddaan soo qaadana oo Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, Ibraahim Alkhaliil, abuna Ibraahim, abutawxiid, Nabillahi Ibraahim, waad garanaysaan ducadii khaalidkaheed oo Qur-aan ku soo aroortay, Ilahay buu baryay subxaana wa tacaala. Waana wax qof kasta laga doonaayo. Ilmaha maaha awood in lagu tarbiye, xoog in loo isticmaalo, cunfi in loo isticmaalo maaha. Waa in si wanaagsan wax looga sheego, Ilaahayna loo baryo, lianna waalidka ducadiisa ilmaha way anfacaysaa. Nabillaahi Ibraahim markuu wiilkii yaraa Ismaaciil iyo hooyadiisu Haajara ah intuu meeshii Maka dhigay, Ilaahay amar kusii iskaga dhaqaaqay meeshii, Ilahay uu bari subxaana wa tacaala. Ilaahay barida u bari waxaa ka mid ahayd: Ilaahayow, anigii owlaaddayda iga dhig kuwa salaada ooga, kuwa waxa weeyaan cibaadadaada jecel, sanamkana Ilaahayow kuu naga yani kuu caabudo Ilah waa naga dhigin, Ilaahu naga fogey biri, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga iyo ilmahaydu inaan sanam caabudno Ilahu naga dheere. Ducadaas Ilaahay waa anfacay subxaana wa tacala Nabillahi Ibraahim, wayna anfacday oo awlaaddii markaa ducada way anfacaysaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadkii wanaagsanaa oo cibaaduraxmaan ah. Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Ilaahayow, annaga iyo carruurtaynaba yani waxaa weeyaan noo hibey ilmo aan isha ku qabowsano oo baariyaal ah oo wanaag ba Ilaahu noo hibey. Ducadaas way anfacaysa. Waxaan ku khatima, walaalayaal, maalmahan aan ku jirno oo bishan 12aad ah, kolley dhulkaas Nairobi, dhulkaas waxaa ka jira wax la yidhahda Christmas oo gaalada u dabaaldegayaan. Soo ma garanaysaan? Fasaxaan lagu jiro, iskuulkii aan fasax yahay, ilmihii ay wada fasax yihiin, waalidku waa in mas-uuliyadda labalaab uu ka dhiga. Gaalada waxay u dabaaldegayaan ciid la yidhahda Christmas oo in laga qayb galo, oo hataa ninka gaalka oo wax ka gadani wuu ku farax gelinayaa, discount uu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay: "Kusoo dhawow Christmas, kusoo dhawow." Arrintiina Islaamka muxuu ka qabaa? Muslimiinta ma ka qayb qaadan karaan? Ilmahooda waxa weeyaan dhar ciideed ma u geli karaan? Ma laga yani fasaxyo iyo dalxiis ma la aadi karaa? Waa maya, waa shay xaaraan ah. Diinteenna anaga waxay noo banay saddex ciidood: Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa iyo Ciidul Usbuuc oo maanta camal ah. Wixii intaa ka soo haray lama ogolo, waa xaaraan. Idan marka ha laga digtoonaado oo ha laga dheeraado in la mushaarakeeyo oo laga qayb qaato Christmaska iyo tahniyada laysu diraayo iyo waxa weeyaan ciidda gaalada in laga qayb qaatana ha layska ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq wajazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.